Boolisku shaqada ugu badan oo uu qabta waa nabadgelyada bulshada, waxaana uu marka uu dadku seexdo inta badanba gaafareegaa xaafadaha iyo goobaha ay ka howlgalaan. Halkan waa masaajidka Al Ixsaan ee ku yaala magaalada Saint Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota, waxaana maantay ka fulinaya barnaamij wacyigelin ah ee laanta ka hortagga dembiyada iyo asluubta ee degmada Ramsey County. Ramsey County Sheriff oo ah laanta ka hortagga dembiyada iyo asluubta degmada Ramsey County ayaa waxa ay waalidiinta ka codsatay in ay u soo sheegaan carruurta marka ugu horreysa uu iskuulka cunuga u gooyo si looga hortago markaas, balse marka uu iskuulka u gooyo oo uu dembi faraha la galo ay noqonayso arrin weynaatay, kadibna uu kula soo noqonayo deegaankii iyo gurigii, halkaasna ay dembiyo badan ka ratimayaan. Waa kan J J iyo weliba Cumar Jamaal oo arrintaas sharaxaya.
Sida ogtihiinba, booliisku ininkuu inii shaqeeyaa oo habeen iyo maalinba ininkuu inii taagan yahay. Haddii aad booliiska aad la shaqayn oo arrimihiinna mataqaanaa dhibaatooyinka aad soo sheegin, dhibaatadu tan way ka badanaysaa. Marka waxaan mataqaanaa u sheegayaa waalidiinta inay mataqaanaa nala shaqeeyaan sidaan uga hortagno dhibaatooyinka yariiska siday hadda dhibaato weyn u noqon. Sida ogtihiinba, hadda dhallinyarada waxay ka bilaabayaan inay iskuulkii ay aadin, waxay ka bilaabayaan mataqaanaa iskuulku gambiyaan. Hadday taasi socotana, waxay arrintu way ka sii weynaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan wada shaqayno, mataqaanaa communityga iyo booliiska wada shaqeeyaan sidaan mataqaanaa u badbaadino ubadeenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin Jimco ah, waxaa halkan saa ugu jeedaan aan ku qabanaynaa waaxda ka hortagga dembiyada ee Ramsey Countyga, xaafadda Ramsey County, Ramsey County Sheriff's Outreach Office, ee micnaheedu yahay wacyigelin iyo conversation, la sheekayso waalidka iyo caruurta oo baryahan daroogada aad u dhibtay, dhallinyaradii dhiban, xabisadii ay ku bateen iyo isticmaalada daroogada lagu dhinto. Waalido badanna waa la hadalnay. Dhibka ugu weyna runtii caruurta mararka qaarkood waxaa diidaya xataa in la gacan qabto waalidkii dhalay. Waalidka waa inay fahmaan waxaa jira xilli wiilka ama gabadha wax laga qaban karo iyo xilli ay dhaafayso in wax laga qabto. Marka xilliga wax laga qaban karo, haddii aan waalidka iyo wixii caawimaa loo heli karo ay isku kaashanin, hadhowti way adkaanaysaa. Marka waalidka waxaan u sheegayaa, hooyada iyo aabbaha, caruurta 16 sano, 15 sano, 17 sano, 18 sano jira oo daroogada galaya, xabisida galaya, mas-uuliyadda qeybay ka leeyihiin iyaga in ay foojignaadaan, ay wixii caawimo ay heli karaan ay raadsadaan, masaajidada kula cararaan, waxgaradka raadsadaan. Ramsey County Sheriff's Office, waaxda ka hortagga dembiyada iyo qaabilsan xabisyada, waxaa haysta nin la yidhaahdo Bob Fletcher. Bob Fletcher wuxuu amar ku bixiyey in waalidkaas iyo caruurtaas la gacan qabto. Bob Fletcher wuxuu create gareeyey, wuxuu abuuray qayb u qaabishan arrimahaas. Marka waxaan kula talin lahaa waalidka, wixii caawimo aad heli kartaan si caruurtaas lagu badbaadiyo raadsada, caruurtiina badbaadsada.
Qaar ka mida waalidiinta ku nool gobolka Minnesota ayaa iyaga laftigoodu bogaadiyey shaqada ay qabanayaan Ramsey County Sheriff oo ah laanta ka hortagga dembiyada iyo weliba asluubta.
Magacaygu waa Xamdi Balqaas. Waxaan ka tirsanahay hooyooyinka ku nool Ramsey County. Waxaan aad uga mahadcelinayaa Ramsey County Sheriff iyo hawsha ay noo qabanayaan. Waxaan la shaqayn doonaa ayaka oo aan u sheegi doonaa wax allaala iyo wixii oo awlaadeena ama mistake ama qalad ama aan aragno inay waddada ka leexanayaan. Wayna ku mahadsan yihiin hawsha ay noo qabanayaan. We appreciate more.
Magacayga waa Coach Cabaas. Waxaan ahay coach tababaro caruurta yaryarka ee dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee youthka, waxyaala badanna ee xogogaal u ah. Marka waxaan rabnaa waalidiinta runtii inaan waxyaala badan la wadaagno dhallinyarada ee crisis badana haystaa, dhibaatooyin badana haystaa. Waalidiintan waxaa laga yaabaa in aanay ka warqabin oo ay arkaan wiilkooga inuu guriga soo galo ama gabadhooda oo guriga ay ka baxaan keli. Waxaan rabnaa waalidiinta in ay caruurta aad oola socdaan. Caruurta waxyaala aad badan baa kusoo ziyaaday.
Oo ay la shaqeeyaan sida laamaha ammaanka, meelaha communityga oo carruurta ay tagaan, hadday tahay YMCA da iyo meelaha tababarada isboortada clubka ay tagaan iyo iskuullada, dugsiyada, masaajidada. Waxaan rabnaa inay communityda ay baraarugto, in badanna ay la shaqeeyaan dhallinyaradeedna. Runtii waxaa haystaa dhibaatooyin aad u badan oo ay daroogada ka mid tahay, gangska ay ka mid tahay, ayagaana isgaarsiiyo. Mid markuu galo, dhammaantood waa isgaarsiiyaan.
Magacayga waa Cabdirasaaq. Maanta waxaan soo dhaweynayaa oo masaajidka nagu soo booqday, masaajidka Alixsaan waxaa nagu soo booqday laanta ka hortagga ama sheriff department, muxuu ahaa, ee Ramsey County. Marka waxyaaba ay noo soo booqdeen waxaa ka mid ah sida macnaha carruurtayna iyo, muxuu ahaa, isku xirnaanshaha waalidka iyo oo ubadka sida loo tarbiyeyn karo ee maaragtay, muxuu ahaa, ee looga hortegi karo dembiyada intayna gelin ama dhibaatooyinka intay ciyaalka ku dhicin ka hor, macnaha in, muxuu ahaa, maaragtay, ka hortag. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan dhanna oo macnaha ay qusaysaa ama waalidka iyo communityga iyo wax dhan ay isku xiran yihiin. Ciyaalka marka u hore muhiimadda waxaa weeyaan barbaarinta, muxuu ahaa, iyo ka warqabka cunugaaga, muxuu ahaa, intuusan u gudbin level, muxuu ahaa, two level koowaad. Guriga marka hore waxaa in laga soo macnaha hagaajiya. Marka waxaan qabaa run ahaantii wax fiican weeyaan ayaga waxay ka shaqaynayaan qolyaha kan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur Cabdulle. Waxaan soo dhaweynayaa maantay communityga in loo sameeyo wacyigelin sida carruurta, hooyooyinka. Programkan program aad u anfacaya weeye. Waxaa weeyaan waxaa soo badatay dhallinyaradii in ay xabsiyada aad ugu bateen, marka in laga wacyigeliyo oo waalidiintiina ay la socdaan. Marka programkaas aad buu dadka ugu wanaagsan yahay, waa in laga soo qayb galaa, waa in la xoojiyaa. Asalaamu calaykum.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.